Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo ka mid a golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo warfidyaanka kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay baabuurta qaada jaadka iyo khudaarta ee laga leeyahay dalka Itoobiya, kuwaasi oo ganacsatada reer Somaliland ay rabaan inay u sameeyaan taarika amase sharciga wadamarista baabuurta Somaliland, sida uu sheegay Xamse Cabdiraxmaan Khayre. Waxaanu sheegay in baabuurta laga leeyahay dalka Itoobiya la rabo inay soo galaan xuduudka Somaliland, islamarkaasina u gudbiyaan khudaarta iyo jaadka gobolada kala duwan ee dalka. Siyaasigan u hadlay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid shaqala-aan u horseedaysa wadayaasha baabuurta qaada jaadka iyo khudaarta, waxaanu yidhi:
Waxaa jirta magaalo ganacsiyeedka Wajaale, ganacsiga aynu leenahay xidhiidhka Itoobiya waxaa inta badan inooga yimaada innaga saddex shay baa u weyn: waa khudaarta iyo qaadka. Muddada waddanka aynu ku jirnay ama 20 sano in ka badan, ganacsiga khudaartu marka uu Wajaale soo gaadho waxay gaadiidka Itoobiya ka keenaan ku rogi jireen khudradda xuduudda labada dal dhexdooda. Kadibna ganacsato reer Somaliland oo gaadiidleeya ayaa halkaa ka soo qaadi jiray oo geyn jiray Burco, Hargeysa iyo Somaliland qaybaheeda kale kala duwan. Muddo iminka laga joogo 4 wiig ayaa waxaa lagu war helay in shakhsiyaad ka agdhow maamulka maanta talada haya inay la soo heshiiyeen shirkadii Itoobiyaanka ee muuska xadka ku soo rogi jiray oo ay ka shaqaynayaan inay gaadiidka Itoobiyaanka ah u sameeyaan taariko uu ku yimaado Hargeysa iyo Burco, oo darawal Etoobiyaan ah, gaadhi Etoobiyaan ah iyo kirishba Etoobiyaan inuu tago oo uu yimaado, oo ay halkaa ka baxaan in ka badan 250 dhayne iyo in ka badan boqolaal xamaaliin tunkooda ku rari jiray marka lagu rogo xuduudda dhexdeeda, ka rogi jiray baabuurta Itoobiyaanka, dabadeedna saari jiray baabuurta Somaliland laga leeyahay. Dadkaa waxaa ku tiirsan qoysas ka badan 3000 ama 4000 oo qoys. Arrintaa waxaanu uga digaynaa cid kasta oo ku lug leh inay iminka deg deg faraha uga qaado. Wax la aqbali kara maaha. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaq u leeyihiin oo ay xukuumaddooda xaq ugu leeyihiin in shaqo loo abuuro. 250-ka gaadiidleyda ah iyo oo weliba dhaynayaasha kuwa la ydhaa u badan iyo 70 kuwa shaamboo xayraanada oo ilaa Burco geeya oo le iskaashatooyinka kale ah, iskaashatada dhaynayaasha Himilo, iskaashatada shaambooyada ee Liibaan, muruqmaalka Iftin iyo ururka kale ee muruqmaalka ee Danab laydhaa. Dadkaas waxay dad maxaysataa bay u badan yihiin, dad masaakiina bay u badan yihiin. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah aabbo korsada carruur agoona hooyadood ka dhimatay oo meesha ka xamaasha, isaga laftiisuna walaaladii iyo waalidkiiba ay halgankii dalkan loo soo galay ku naf waayeen. Ninkaasi carruurta uu ku korsado dhabarkiisa oo xamaasho ma dhigtaan iskuul, mana laha hoy ay degan yihiine meel yarba jiingad uga taalla. Yani kaa muunadun baan u soo qaatay. Dadka meesha ka shaqaysta waa sidaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo ku lug leh waanu ognahay, waa inay faraha kala baxdo. Wasaaradda ganacsiga, maamulka gobolka ee Gabiley, maamulka degmada Wajaale iyo mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeedana waxaan leeyahay war xil baa ummaddiina idinka saaran. Maaha markii u horraysay, mar horena qolo Selma Group la odhan jiray ayaa sidaasoo kale xataa xamaaliin la timi. Waxaan leeyahay Wajaale miyaanay Selma Group ka dhammaan? Arrintaa laga waantoobo. Wasaaradda ganacsiga cidda arrintaa ku lugtalena waanu uga digaynaa. Waxaanu aqbali karna maaha nolosha dadka in la baabi'iyo, agoonta iyo qoyska iyo hooyooyinka ka shaqaysta. Arrintaasi waxay la mid tahay oo aanu ognahay inuu jiro ajande lagu soo duulayo ganacsiga xorta ee Somaliland, in berrito kuwa qaadka ay yeelan doonaan ganacsatada Itoobiyaankii.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.